Dowladda Turkiga ayaa si rasmi u shaacisay in markabka qodista shidaalka ee badda Soomaaliya maalinta Jimcaha uu soo gaari doono biyaha Soomaaliya si uu u bilaabo ololihiisa ugu horreeya ee qodista shidaalka xeebaha dalka. Mashruucan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah oo door weyn ka qaadan kara horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu xoojinayo doorka Turkiga ee dhinaca tamarta ee caalamka. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid istaraatiiji ah, islamarkaana qayb ka ah iskaashiga ballaaran ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Markabkan ayaa la filayaa inuu diiradda saaro qodista ceelka loo bixiyo Curad One, kadib safar qaatay 45 maalmood uu kaga soo ambabaxay dekedda Mersin ee dalka Turkiga. Wasiirku waxa xusay in mashruucan uu fursad dhaqaale oo weyn u yahay Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca sahminta iyo soo saarista shidaalka, taasoo horseedi karta kobaca dhaqaale iyo shaqo abuur ballaaran. Sidoo kale, howlgalkan ayaa loo arkaa guul istaraatiiji oo muhiim u ah himilooyinka Turkiga ee ku aadan ballaarinta joogitaankiisa tamareed ee dibadda iyo xoojinta xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Falanqeeyaal ayaa tilmaamaya haddii mashruucan uu guulaysto in Soomaaliya uu ka dhigi karo dal leh khayraad shidaal oo la taaban karo, taasoo wax ka beddeli karta mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la filayaa inay sii xoojiyaan iskaashiga dhinacyada tamarta, amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.